Dagaalkan maanta ku talagal muusan ku dhicin, laguma talagalin, dagaal iska dhacay buu ahaa. Laakiin sida ay ku talagashan yihiin oo isku urursadeen magaalada Baydhabo, saddex jihay ka fadhiyaan.
Yaa saddex jiha ka fadhiya?
Waxaa saddex jiha ka fadhiya ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed la baxay ee mucaaradka.
Intayna saddex jiha u iman, Cabdishakuurow, yaa xukuma ciidankan?
Ciidankan si guud mucaaradku ilaa iyo hadda hoggaan sax maysan dooran.
Si guud mucaarad guud.
Ha, hoggaan sax mayna dooran. Laakiin waxay ku midaysan yihiin sida hadda ay u midaysan yihiin badbaadasha qoladii madasha mustaqbalka oo kale iyo I mean madasha Golaha mustaqbalka oo kale.
Golaha mustaqbalka.
Hoggaan rasmi ah male mogta.
Waa sidaa.
Waa Waa unugyo isu tegayoo nin walba dee damac buu leeyahay.
Waa unugyo isu tegey. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, magaalada Qansax Dheere waxaa maanta ka dhacay iska horimaad u dhexeeya ciidamada mucaaradka ku ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kuwa maamulkaasi oo halkaasi ku sugnaa, waxaana la sheegay in halkaasi uu ka dhacay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Bal waxaynu eegi doonaa si guud arrinta Koonfur Galbeed oo maalmihii ugu dambeeyey marba xaalad hor leh ay ka soo baxaysay ayaynu eegi doonaa. Mucaarad sii xoogeysanaya oo xoog badan kuna midaysan in ay xukunka ka tuuraan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo isaga laftiisu in muddo aba muddo dhaaf ku fadhiyey kursigaasi, ayaa iska abaabulay magaalooyin kala duwan. Waxayna sidoo kale ciidamadaasi mucaaradka kuwii magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka fadhiyaan jihooyin kala duwan, sida aan xogaha ku helayno. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa si guud xaaladda Koonfur Galbeed iyo wixii maanta dhacay. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur oo qodobkana wax ka weydiin doona. Cabdishakuurow, dabcan xidhiidho kala duwanna waad la samaysay Koonfur Galbeed. Soo dhawow, maxaa u dambeeyey maanta, maxaa dhacay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nur adiga shacabka Soomaaliyeed ba aad baan u salaamayaa, Ramadaan mubaarak baan leeyahay. Markaan intaa ka nimaadno, de waa la wada saadaalinayay Koonfur Galbeed. Waa anigii maalin dhibitaalan ka sheegayay in goobaha ay mucaaradku ku xoogan yihiin maamulka Koonfur Galbeed ay u muuqata in laga farmaroojiyay inay Qansax Dheere ku jirto. Maanta dagaal baa wuxuu ka dhacay magaalada Qansax Dheere, magaalada gudaheedu ka dhacay. Ciidanka mucaaradka ama ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed la baxay ayaa waxay u xoog badnaayeen oo ay joogeen magaalada Qansax Dheere, walow ciidamo kale oo Etoobiyaan ay degan yihiin magaalada Qansax Dheere. Saaka ciidamadaasi marka magaalada gudaheeda inta badan kumaana sugnayn, maadaama ay ciidamo isdiyaarinay yihiin, magaalada banaankeeda ayay ku sugnaayeen.
Kuwan oo mucaarad?
Kuwan mucaaradku. Magaaladan caadi bay ugu soo adeeg tegayeen.
Laakiin banaanka deganayeen.
Banaanka deganeen. Maamulku wax xoog badan markuu yimaadana iyagaa shaqooyinka inta badan qabanayo. Hadda raashin maalin dhowta xataa lagu qaybiyey, waxa qaybiyey waxay ahaayeen iyagaa qaybiyo amnigooda.
Abaaraha.
Abaaraha oo iyagaa loo xilsaaray, maadaama ay ciidanka ugu badane meesha jooga yihiin.
meesha jooga
Saaka sidii caadiga ahayd ee nolol maalmeedka ahayd ayay waxa usoo adeeg tageen magaalada, biyo usoo doonteen, ceelka biyaha iyo adeeg kale soo doonteen. Magaalada markay soo galeen, ciidankii taabacsanaa Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweyne waqtigu ka dhammaaday ee Koonfur Galbeed, ayaa xabad ku bilaabay ciidankii, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiintii aan halkaa kala xidhiidhnay. Kadibna kuwan waxay sameeyeen falcelin bay sameeyeen ciidankii mucaaradka meeshaa joogay. Nin baa ku dhintay, laba nin oo ku dhaawacmeen. Kadibna magaalada si buuxda waxaa looga saaray ciidankii madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen taageersanaa. Waxayna u galeen Ciidanka maamulka taageersanaa.
ciidanka maamulka taageersan.
Waxayna u galeen xerada Itoobiyaanka ayay galeen, sida la sheegay.
Itoobiyaanka.
Itoobiyaanka isu dhiibeen. Ciidankii baan magaalada si buuxda gacantooda ugu haya, ciidanka mucaaradka badbaadada mucaaradka yaa si buuxda gacanta ugu haya oo hadda magaalada Qansax Badbaadada Koonfur Galbeed baa la yidhaha.
Maxaa la yidhaha? Ma badbaado qaran baa la yidhaha iyana? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hay.
Meel walba badbaada ka jirtay.
Hay, waa la iswada badbaadinaya.
Waa la iswada badbaadinaya.
Waana la iswada dilaya.
Waa aqli xumaday kamid tahay. Waxay kamid tahay waxyaabaha dadka Soomaaliyeed ay rabaan in ay ka waantoobaan oy ka gudbaan ayay kow ka tahay. Berri way wada cashaynayaan ama wada quraacaan ama wada qadaynayaan labada nin ee isku diraya dhalinyartaas oo ah Cabdicasiis Lafta Gareeniyo iyo nimanka mucaaradka kasoo horjeeda ama Xasan Sheekh Maxamuud bo de waxaan hadda ninka ka dambeeyaba. Berri way wada fadhiisanayaan, way wada cunteynayaan, wayna wada qadaynayaan, wada cashaynayaan, way wada qoslayaan, waxbayna wada qaybsanayaan. Ninka dhintay iyo ka dhaawacma cid u joojin mayso. Adaa dhintay, adaa dhaawacmay, adi unbaa un rafaadsan.
xaafadiisii uu ka dhintay,
Marka waxyaabaha dadka Soomaaliyeed intay fahmaan inay ka gudbaan loo baahan yahay weyaan. Marka Nuura, dagaalkaasa maanta dhacay. Guud ahaan marka Koonfur Galbeed xaalad waxay ku jirtaa Ramadaanta la sugayo, sida ay ii sheegeen saraakiishu.
Maxaad ula jeedaa?
Ramadaanta intay baxayso, dagaalkan maanta ku talagal muusan ku dhicin, laguma talagal, dagaal iska dhacay buu ahaa.
Laakiin sida ay ku talagashan yihiin oo isku urursadeen, magaalada Baydhabo saddex jihay ka fadhiyaan.
Yaa saddex jiha ka fadhiya?
Waxaa saddex jiha ka fadhiya ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed la baxay ee mucaaradka.
Intayna saddex jiha u iman, Cabdishakuurow, yaa xukuma ciidankan?
Ciidankan si guud mucaaradku ilaa iyo hadda hoggaan sax maysan dooran.
Si guud mucaarad guud.
Ha, hoggaan sax mayna dooran. Laakiin waxay ku midaysan yihiin sida hadda ay u midaysan yihiin badbaadisha qoladii madasha mustaqbalka oo kale iyo I mean madasha Golaha mustaqbalka oo kale.
Golaha mustaqbalka.
Hoggaan rasmi ah male mogta.
Waa sidaa.
Waa Waa unugyo isu tegayoo nin walba dee damac buu leeyahay.
Waa unugyo isu tegey.
Niman saasoo kale isu yimid oo xildhibaano u badan, wasiirra ku jiraan, madax hore ku jirto, madaxweyne hore Koonfur Galbeed ku jiro, maarata Cabdi
Sheekh Xasan.
Sheekh Xasan Sheekh Aadan uu ku jiro, wasiir Xasan Eelay uu ku jiro.
Adu raggii Cabdicasiis ka soo horjeeda.
Cabdicasiis ka soo horjeeda, haa.
Oo dhan baa nin walba wuxuu heli karay.
Baa nin walba u heli karay, wuxuu qabiil ahaan ku heli karay iyo wuxuu gruub ahaan ku heli karayba Keensaday meesha.
keensaday. Marka waa ila guji.
Ila guji weyaan. Hoggaan rasmi ah marka male, waxay leeyihiin taliye rasmi ay leeyihiin. Waxaa taliye u ah nin la dhaho Cabdiraxmaan Ishow oo ninkii lagula dhex dagaalamay magaalada Baydhabo gudaheeda.
Cabdiraxmaan Ishow ninkii oo waa sargaal hadda ciidanka xoog ka
Ciidanka xoogga dalka qaybta 60aad ku tirsan yahay. Ya. Waa ciidankan dagaalamayaba waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bay u badan yihiin, oo ciidankii xooggay joogay meesha ayaa u badan yihiin hadda. Marka waxaad garan kartaa ciidanka hadda hareeraha magaalada ka degan waa 85aad, 21aad, 26aad.
Cabdiraxmaan
Waa guutooyin dhisan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iska leeyahay U diiwaan gashan weeyaan.
U diiwaan gashan. Waa qaybta, waa guutada sideed 85aad.
85aad. 21aad iyo 26aad.
Iyo guutada 21aad iyo guutada 26aad.
26aad.
Xaggii kala degan yihiin?
Waxay kala degan yihiin laba jid oo magaalada soo gala ayay si aad u kala degan yihiin, si weyn u kala degan yihiin. Waa jidka Buurxakaba ka yimaada ee Baydhabo soo gala iyo jidka Diinsoor aada ayay degan yihiin, oo weliba meel 3 kilomitir oo Abaashirow la dhaho. Maalin dhaweyta dadka qaar ba waxbay soo qoriyeen ama Abshirow u qoon ama Abaabshirow ama Awaabshirow. Abaabshirow baa la dhahaa oo 3 kilomitir magaalada u jirta.
Abu Asharo waa la yidhaha meesha sida la sheegay.
Haa, qofba waxbuu soo qoriyey, laakiin de hadda Abaashirow, haa.
Adigu meeshaas magacaada.
Meesha magacaa leh oo 3 kilomitir u jirta Baydhabo u jirta ayay degan yihiin, oo jidka isaguna Diinsoor Aada oo magaalada Baydhabo ka baxo.
Aada.
Waa labada meelood ee ugu muhiimsan marka Baydhabo laga soo galo, waa Buurhakaba iyo jidka Diinsoor.
Marka magaalada Waa go'doon bay ku jirtaa.
Magaaladii waxay ku jirtaa go'doon, ciidankaasa hareeraysan oo fadhiya. Marka saraakiishii aan la hadlay oo maarata maxaan ku rahdaay xogta ay siiyey, waxay ku dhaheen waxaan sugaynaa inta Ramadaantu baxayo.
Kadibna maxay sameeyeen?
Dagaal baan ku qaadanaya magaalada hadday isdhiibi waayeen ciidamada maamulka.
Ya.
Ciidamada maamulka hadday isdhiibi waayeen, xoog baan magaalada kaga saarnaa.
Kuwii guryaha deganaayeen la dumiyey ahay.
Dee iyagana ahayn.
Marka
Mayna u urursanayn waxba.
War waa waxay shalay qaban waayeen maanta qabanayaan.
Waa weydiiyey, Waa weydiiyey, waxaan idhi, war hadda shalay soo magaalada laydinka saaray. Waxay dhaheen maana urursanayn, talagal maan ahayn.
Talagal mayna ahayn.
Talagal maan ahayn, maanta talagal baan u nahay, wax naga dhul yaalla oo naga dambeeya ma jiro.
Macnaa waa soo tabtay.
Waan soo tabtaysanay weeyaan.
Waa soo diyaar garoobeen.
Waan soo diyaar garoobnay. Marka ciidankaas way soo diyaar garoobeen. Marka waxay isaga hooseeyeen ninka maarata maxaan ku rahday Cabdiraxmaan Ishow iyo Madoobe.
Nishow baa la yidhaha ninka.
Ha, Nishow.
Nishow.
Ha, iyo Madoobe nin la dhaho, isaguna howlgeliyaha ciidanka lagu sheegay, iyo taliya Sandheere oo ninkii maalin horta qoriga Buurxa kaba jooga, qoriga BTM-ka rakibanayay.
Ninkan Buurha kaba jooga.
Saddexdaa nin baa hadda maamul ahaan ciidanka ugu sarreysa oo ugu sarreysa. Marka Cabdiraxmaan Nishowgaas ayaa maarata Nishowgaas ayaa ugu sarreeya. Waxaa maarata maxaan ku rahdaayay saadka Waa howlgeliyaha isaguna ciidanka.
Ninkaa kale hebel Madoobena waa
Saadka iyo maarata maxaan ku rahdaayay waxyaabahana waxaa u xil saaran ninku dagaalkani ka bilowda oo la dhahaa Malaaq Cadow.
Si uga bilowday?
Dagaalkan dee soo dhul laisku qabsaday mun ka bilaabo kolka hore.
Ninka dhulka laamiya.
Dhulka lahaa weeyaan.
Malaaq Cadow baa la yidhaha.
Malaaq Cadow baa la dhahaa.
Isaga marka dhulkiisi baa halgamaya.
Ilaan dadkani waxay isu keenan bay lahaayeen. Nin walba isagoo meel ku go'doonsan oo ku ciilon unbuu Ilaahay Malaaq Cadow moogtahay uu Ku dhaqaajiyey meeshiisii moogtahay.
oo ku ciilon ku dhaqaajiyey.
Dagaalku markuu dhacayna kadibna waa kan laisu yimid dee. Waa ka maaragtay.
Ma booskii Malaaq Cadow hadda waxaan oo dhan ka socdaa?
Waxaana kama socdo, waxan waa isbedel. Waxan waa isbedel, laakiin dagaalkii u horreeyey magaalada ka dhacay iyo isu imaatinka waxa sababay yaa Booska yaa isaga dagaal ka dhacay hadde ee mogta Cabdiraxmaan Ishow markuu usoo dagaal usoo hiiliyey, waa kii dii dagaalku ballaadhay.
Yaa booskii Malaaq Cadow? Adigu waxa waa un xididdo qabiil qabiil isu wada keenay.
Qabiil baa isu wada keenay intooda badan, laakiin de hadda indho siyaasadeed bay leeyihin, indho siyaasadeed yay leeyihiin. Maanta dagaalkaas dhacayna maanta dagaal lagu talagalay muuna ahayn, sida saraakiishu sheegeen, dagaal laga baaqsan karay buu ahaa. Dagaal waxaana xabadda bilaabay ciidanka maarata maxaan ku maamulka Koonfur Galbeed.
Way Cabdishakuurow, In ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo qeybta heblaaye qeybta heblaaye magacyo wata, 85aad iyo 21aad iyo 26aad iyo waxyaaba noocaasa wata, Soomaadan dhihin saddexdaa magac, in ay dagaal Koonfur Galbeed gudihiisa ka dhacaya oo maamul lagula dagaalamayo oo maamul dhisan oo weliba dowladda dhexe ay iyadu muddo dhaafkan ku soo haysay dhowr sano oo ay saaxiib la ahayd maanta lagula dagaalamo, ma waxaa loo qaadan karaa waxaysan dowladda dhexe waxba ka ogeyn, mise waxaa loo qaadan karaa waxay dowladda dhexe wado?
Horta Nuurow, aan kaftama, ee magaalada Jigjiga iyo magaalada Baydhabo waa isku dhaqan.
Ya.
Magaalada Jigjiga iyo magaalada Baydhabo isku dhaqan baa ka jira. Labadan Ethiopian baa jooga. Mid walbana madaxweynaha yimaada, madaxweyne shacab ka yimaada ma yimaada, madaxweyne xoog lagu keenaa yimaada oo shacabku aysan rabin.
Waa haddii lagaa yeelay.
Laga yeeli maayo, waa say tahay. Weligaa Jijiga nin ay dooratay oo madaxweyne ka noqon aragtay? Waa la keenaa.
Hadday dooranaysaaba.
Waa la laa ilaaha illa Allah. Doorasha magacaada. Baydhabana nin ay iyadu dooratay oo Baydhabo ka yimaada ma yimaado. Lafta Gareen suu ku yimid, siduu dhiigu magaalada Baydhabo dhinac walba u qulqulaya muusan madaxweyne laga dhigin. Maantana isagoo dhiigu dhinac walba u qulqulaya la rabaa in nin la keena. Xasan Sheekh Maxamuud baan rabaa. Markii horena Farmaajoa keenay, haddana Xasan Sheekh Maxamuud baa keenaya.
Xasan saaxiib buuba leeyahay see?
Yaa ku yidhi saaxiib leeyahay? Saaxiibtinimada soo dhamaatay, dan baa laga lahaa, dantii waa laga soo gaadhay. Maanta waa wax laga isticmaalaya male, waa kaar la gashaday. Marka kaarka mar haddii la geliyo, kaarka telefonka lagu hadla dee, mar haddii la geliyo waa la tuuraa sooma lambaraanti, laakiin weli way ku yaalaan. Iyagoo lambaraanti ku yaalaan lambarka lama galayaan, already waa la isticmaal, waa used. Marka ninkan waa used, waa la isticmaalay, waqtigiisina waa dhammaaday, waa expire. Marka in meesha laga tuuro oo xoog lagaga tuuro yaa la rabaa nin ayn.
Marka ma Xasan baa wadaad leedahay hadda waxan?
Qasab Xasan baa wadahaa, Xasan baa ka dambeeya. Qarsoodi ma walaba.
Oo mashiinka dhan waa iyaga isaga.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya soo uga dagaalami karaa magaalada Baydhabo gudaheeda?
Sidee qabiil ku noqday ciidanka xoogga dalka Soomaaliya?
Maba noqon karaanba. Kuwa Galmudug jooga may qabiil noqdaan? Kuwa Jubbaland jooga may qabiil noqdaan? Say ku noqon karaan? Waa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed weeyaan waxa meesha jooga, waxaana maalgelinaya. Waxaan dhegeysanaya waraysi uu laga qaaday yarka sargaalka ahaa ee maanta ciidanka Qansax Dheere ka dagaalamay. Maarata, maxaan ku rahdaayay wati. Annagu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa nahay buuri.
Saas oo cad.
Saas oo cad haa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed yaa nahay. Caawimaad iyo taakule xageed ka helaysin? Dowladda Soomaaliyeed baan ka sugaynaa buuri, kana helnaa. Marka maxaa meesha kaaga cad?
Macnaha waa kii dhinaca Koonfur Galbeed ka hadlay miya?
No, kii dhinaca badbaadada Ka hadlay weyaan ee ciidanka mucaaradka hogaaminaya.
Koonfur Galbeed ka hadlay.
Ciidanka ka soo horjeeda waa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed weeyaan, waa qeybtii 60aad baa ka dagaalamaysa ee ma ahan ciidan kaloo yimid oo dheeriya maaha. Dareeskii dowladda xidhan yihiin, qalabkii dowladda wataan, teknikii dowladda wataan. Marka iyaga rabitaankooda mar walba wax ku yimaada mala, isku dhaqan weeyaanoo sidaas horta ku imaanayaanoo nimankan waxaa la rabaa madaxweyne la dul keenay baa la rabaa
in la isticmaalo.
In loo isticmaalo. Waxaase ila quman. Horta waa sax Cabdicasiis Lafta Gareen suu ku yimid inuu ku baxo.
Maxay sax ku tahay?
Waxay sax ku tahay nin walba suu ku yimid inuu ku baxa sax. Kii doorasho ku yimid doorasho ku baxo, kii xoog ku yimid xoog ku baxo. Laakiin waxaan sax ahayn oo qalada dadka reer Koonfur Galbeed inay cashir ka baran waayaan in nin la dul keeno, inay iyagu intay isdagaalaan oo dhintaan haddana nin aynan rabin la dul keeno. Wiilasha dhimanaya, kuwa Cabdicasiis la socda iyo kuwa Xasan Sheekh Maxamuud dhinaciisa ka socdaba, waa laba wiil oo reer Koonfur Galbeed.
Maxaa la dul keenay Cabdicasiis? Hadda xaramku ku maqan yahay, berri markuu yimaado hadduu doorasho qabsaday yaa la dul keenay?
Waxaa ku doorasho ku qabsan?
Baydhabo ku qabsan.
Doorashadaas waqtigu ka dhacay waa saambuse laga eedaamay, saambuse maalinka ciiddaa jooga weyaan, yaa iibsan.
Saa wax doonaya iibsan.
War ninkaas waa laga eedaamay.
Wareedhe, Wareedhe.
War waqti uma hadhin ninkaas.
War Axmed intuu qabsaday soo dowladda dhexe ilaa hadda maana aqoonsan ma leh.
Intuu soo joogi karana waa Axmed maalin U kaadi.
Ayuu aqoonsi uga rabaa isagu. Ma aqoonsi u raadinaysaa?
Axmed ma 5 sano kadib buu qabsaday doorashada?
Ma faktii buu qabsaday.
Maalinkii uu ku ekayd buu qabsaday, waqtigiisu ku ekaa. Ya shacabkiisu maalinkay sugayeen yuu qabsaday. Ma isagaa 3 sano kadib qabsaday Axmed? Ninkan 3 sano ka hor buu ahaa inay qabteen.
Hadda hadduu qabto maxaa ka xumaanaya?
Hadda suu ku qaban karaaba dee, yuu u qaban hadda? Hadda rag uu qaban lahaa, soo kuwan dagaalamaya, soo kuwan dagaalamaya.
Maxaa hadda gacantiisa waxba kuma jiraan.
Maxaa gacantiisa ku jira? Magaalada Baydhabo afar saddex koonaa laga fadhiyaaye in lasoo in lasoo galaa la rabaaye.
Fursadda marka isagaa
Fursadda isagaa bixiyey, wuuna ku habboon yahay in la min xoog meesha lagaga tuuro, sababtoo ah jaanisku marku waxaa la yidhi mahmaha baa jirta qowmiyadahan dariskeena ay leeyihiin oo weliba qowmiyadda Oromada, "Khadar lama dhufo" bay dhahan. Khadarku laba jeer ma yimaado.
Hal mar u yimaadaa.
Maxaa tiri? Ku celi bal.
Khadar lama dhufo bay dhahan. Khadarku laba jeer ma yimaado, calashaan de waa nasiibku laba jeer ma soo noqdo. Hal mar u yimaadaa. Haddaad markaa ka faa'iidaysan weydo, chance warku soo maraa.
Macnaha jaanisku marba kusoo
Haddaad markaa ka faa'iidaysan weydo, mar labaad kuma soo marayo. Cabdicasiis Lafta Gareen jaanis dahabi ah oyna haysanin maarata maxaan ku Hogaamiyaasha kale iyuu haystay.
Hogaamiyaasha kale.
Wuxuu ahaa ninka hogaanka u ahaa siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay. Isagii tiisiina wuu guul dareeyey oo isagii Wuu beerdareeyey, ninna wuu dhisay, nin baa jaranjar ka dhigtay marka.
Wuu beerdareeyey. Kii baa marka hadda isaga ridayay.
Dee jaranjartii uu fuulay ninkii meeshiisii buu taagan yahay, muxuu ku falayaa?
Dib buu u tuuraya.
Jaranjartan dad kalaa kusoo koray dee hadduu daayey mogta jaranjartan meesha uu kusoo fuulay isagu, hadduu Xasan Sheekh Maxamuud fujin waayo, tuuri waayo, dee nin kalaa kasoo daba fuuli sooma? In laga soo daba fuulo ma rabo, marka waa inuu tuuro dee. Maxaa dana dantiis waa gaaray. Ninkan sidiisaba wuxuu ahaa waa kaadh la marsaday buu ahaa, waa waqtigiisa waa dhacay.
War Ninkan ummad buu madaxweyne u yahay, annaga kaadhiya waxaa kuma tilmaami karee ninkan waa.
War madaxweyne 3 sano kahor baa dee.
War haddana wuu yahay dee, reer Koonfur Galbeed buu madaxweyne u yahay, maadaa ka tiri?
Maya, sharci la'aan buu ku joogaa. Aniga ma lihi kuwa la dagaalamaya soo reer Koonfur Galbeed ma waqooyi bari bay ka yimideen?
Ma wuu la heshiiyey kuwa hadduu la heshiiyey Berri buu gogol nabadeed hadduu fidiyo oo isugu yeedho oo yidhaahdo walaalayaalow kaalaya, doorashana waan idin qabanaya, Joojiya dagaalka.
Xagee ka yimideen, ya? Mar bay Mar bay ahayd. Mar bay ahayd.
Gogosha dhigo ma Xasan Sheekh Maxamuud baa kusoo daabuli
Markuu awoodda lahaa fiiri, markuu awoodda lahaa bay ahayd. Maanta awood ma leh. Maanta waxaa go'aamin karaa dee maaragtay Koonfur Galbeed xaaladeed waxaa go'aamin kara waa mucaaradka, isagu ma go'aamin karo. Meesha mustaqbal Koonfur Galbeed wuxuu gacanta ugu jiraa mucaaradku gacanta ugu jiraa.
Hadduu dagaalamo marka maxaa
Waa nasiib darro un hadduu dagaalamo. Wiilal uun hadda maanta nool oo reer Koonfur Galbeed oo ka baaqsan karo ayuun baa leenaya, laakiin madaxweyne fiiri, Haddii fiiri, hadduu dagaal kasta galo, dagaal kasta hadduu galo ninka la dhaho Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweyne Koonfur Galbeed kama seexanaya, period.
War isagaa ka ciidan badan. Maxay mucaarad weligeed mucaarad kasta hadduu
Taa meel ku qoro.
Isagaa ka ciidan badan, ciidamadii ugu fara badnaa ee Daraawiishta Koonfur Galbeed tababaray oo daraad xataa loo soo xidhaya qaarkood, aan arkaya wasiir usoo xidhaya tababar kumanaan askari, aan idhahdo boqolaal askari. Waxa weeye kuwo badan oo horaa jooga, ka u birdhigaya waa kee?
Cabdicasiis shacbiyad ma haysto maanta. Dadkii u helin lahaa waa shacab Koonfur Galbeed. Shacab Koonfur Galbeed way ka daaleen, wakti bay siiyeen, way samreen, way aamusnaayeen. Samirku markuu batana dee albaabadu soo jebiya. Maanta albaabadu soo jebiya. Albaabka wuxuu taagan yahay albaabka Baydhabo taagan yahay maanta, inuu soo galo taagan yahay, xoog soo galo. Marka Cabdicasiis isagaa fursadahan oo dhan bixiyey shacabkiisu inay ka hor yimaadaan la dagaalamaya cid kale maaha, waa shacabkiisii, waa dadku isagu, waa ciidankiisii, ciidanka ku qornaa halkaa xoogga dalka Soomaaliya jooga. Waa sida kuwa jooga 43aad Kismaayo joogto kale ee Axmedoobe la dagaalamanaya u dagaalamayay.
Airportkii Buraha ka uu xadhig ka jaray baa looga soo degaya.
Maxaa kale kii Qansax Dheeraa laga soo degaya ya.
Waa nasiib darro wey, waa nasiib darro. Aad baa uga xunnahay. Waayahay, intaasaan kusoo
Intaanaan xidh, hal baaq baan u dirayaa dhalinyarta Soomaaliyeed dagaalamaysa, meesha ku dagaalamaysa. Walaalayaal, nimanka halkaa ku dagaalamaya ee siyaasiyiinta ah, hadduu noqdo kursiga hadda ku fadhiya iyo hadduu noqdo ka soo socdaba, nina dantiina kama talinayo. Dantiina waxaa inaad amnigiina sugtiin, Shabaab la dagaalantiin, cadowga la dagaalantiin, laakiin idinku inaad xabad isku ridiin maaha. Walaalayaal, bil Ramadaan baan joognaa, xabada isku ridina, ka waantooma inaad isdishiin.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay Cabdishakuur. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Intaynu qodobada xiga haddii Rabbi qadaro isugu soo laaban doonana, nabaday.